Caaqibatu dulmi waaldaalimiin, ciribta iyo meesha ay ku dambayn doonaan dadka dulmiga sameeya ee xadgudubka sameeya. Waxaan ka hadlayaa juz kii ugu dambeeyey oo ah bushraa likulli madluum, abshir ayuha almadluum, qofka la dulmiyey oo bishaarayso. Haddii lagu dulmiyey ama lagugu xadgudbay ama lagugu gardarooday, waxaad ku bishaaraysataa inuu Alla kuu gargaarayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku sugan Saxiixulbukhaariga xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey oo saxiix ah, waa xadiidkii Cabdullahi bnu Cabbaas. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allah alay salam markuu Mucaad Yaman u diray ayuu u dardaarmay, dardaaran uu ku khatimay: lacalli laa alqaaka bacda caami haada. Waxaa dhici karta, Mucaadow, inaanan mar dambe kula kulmin. Waqad sadaqa nabiyu sala Allah alay wasalam, nebigu run buu sheegay. Waxaa dhici karta, Mucaadow, inay tahay wakhtigii iigu dambaysay oo aad i aragto baa dhici karta. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wattaqi dacwata almadluum. Dardaaranku siiyey wuu dheeraa, waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey: waxaad iska ilaalisaa habaarka qofka laga gardaran yahay, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, ayada iyo Alle xijaab uma dhexeeyo. Subxaana Allah, haddii qof la dulmiyey uu ku habaaro, habaarkaas uu kugu dhacayaa. Waxaa Imaamu Axmed uu wariyey radia allahu canhu raximahu Allah tacaala xadiidii Abu Hurayra oo saxiix ah oo nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam: halaathu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna. Saddex baryo, saddex duco, saddex habaar waa la aqbalaa, shakina kuma jiro. Saddex qof hadday gacmaha taagaan yaa Rabbi ay dhahaan, waa la aqbalaa. Dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey dacwadiisa. Hadduu ku habaaro qof la dulmiyey oo aad ka gardaran tahay, wuu kugu dhacayaa. Wa dacwatu lmusaafiri, qof safar ah dacwadiisa. Qofka markuu safarka ku jiro, maskiin ghariib ah weeye, dacwada uu Alla barya Alla wuu aqbalaa tabaaraka wa tacaala. Wa dacwatu alwaalidi calaa waladih, iyo habaarka waalidku uu canugiisa habaaro wuu ku dhacayaa laa shaka. Wuxuu wariyey Imaamu Dabaraani min xadiidi Khusaymata bni Thaabitin nebigu inuu yihi sala Allah alay salam: ittaquu dacwata almadluum fainaha tuxmalu cala alghamaam. Waxaad iska ilaalisaan habaarka qofka laga gardaran yahay, waxaa loo qaadaa daruuraha korkooda, samadaa la geeyaa. Wayaquulu Allah caza wajal, Allah wuxuu leeyahay: wacizatii wajalaalii, waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo awooddayda, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaarayaa wakhti baa ka soo wareege. Faabshir ayuha almadluum, haddaad dulmi tirsanayso bishaarayso. Waxaad ku bishaaraysataa albaab qof loo furay oo looga gargaaray, albaabka ugu weyn oo ugu khayrka badan baa lagu furay. Alle mamlakadiisa dulmiga wuu ka mamnuucay, addoommada uu abuurayna wuu ka mamnuucay, wuxuuna ballan ku qaaday qofkii qof dulmiya inuu uga aargooyo, uu uga aaro tabaaraka wa tacaala. Haddii uu kuu gargaaro, qof kaa guulaysan kara ma jiro. Haddii uu Alle kuu kaalmeeyo, qof kaa awood badan ma jiro. Hadduu Alle ku soo dhoweeyo, qof ku fogayn karaa ma jiro. Hadduu Alle uu il naxariis ah kugu fiiriyo, cabsi dushaada ma aha dambe. Hadduu Alle kuu fura albaab khayr ah, qof kaa xiri kara ma jiro. Nebi Muuse calayhi salaam baa la dulmiyey, qowmkiisii baa la dulmiyey. Maalin baa intuu dulmiga ka batay oo dhibkii ka batay buu calaacalay oo gacmaha taagtay. Xaggee buu la aaday? Ila Allah tabaaraka wa tacaala, albaabka aan la xirin oo qofka madluumka aan laga xirin. Wuxuu yidhi: rabbanaa inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaala fi alxayaati addunya.
Rabbiyow, Fircawn iyo ciddiisa ragga la socdaoo taageerayaasha u ah waxaad siisay maal iyo awood, qurux iyo maal adduun ah. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik. Waxay u adeegsadeen inay jidka Ilaah dadka ka hor istaagaan ay u adeegsadeen. Rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Rabbiyow, maalkoodana baabi'i, qalbigoodana adkee, yay ku rumaynin ilaa ciqaabtaadii ay soo degto ayagoo gaala ah. Ilaahay oo baabi'i. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Alla wuxuu yidhi waa la ajiibay dacwadiinnii, laakiin idinkana waxaa laydinka rabaa ishagaajiya, waddada ku toosa, xaqa raaca, kuwa xunxunka ah oon waxba garanayninna waddadooda ka dheerow, laakiin anigu waan ku garab taagnaa. Waxyaabaha qisaska dhacay waxaa ka mid ah, maanta dad badan waa madluumiin. Qaraabadaa isdulmiday, oo kuwii kala fogaabaa isdulmiyey, oo kuwii isqabay baa isdulmiyey, oo kuwii ganacsiga isla lahaabaa isdulmiyey, oo kuwii ismaamulayey baa isdulmiyey, oo madaxdii baa dulmiyey kuwii ay u shaqaynayeen oo Ilaahay mas-uulka uga dhigay. Oo maanta waxaad arkaysaa intaasoo qof oo jiran oo dhib ka sheeganaya: hebel baa i dulmiyey oo saaxir u tegay oo isixray, hebel baa i dulmiyey oo xoolahayga iga qaatay, hebel baa i dulmiyey oo saa ii galay, hebel baa i dulmiyey oo i yasay. Laakiin waxaad ku bishaaraysataa qofka bini aadama ee qof dulmiya ee ku xadgudba ee ku gardarooda, adduunka waxaa xaqiiqo ah in lagaga goynayo, aakharana ciqaabta Ilaah baa u dheer. Saciid ibnu Zayd, saxaabiga la dhihi jiray min casharati almubashiriina biljanna, ayaa gabar dhihi jiray Arwa binta Aways ayaa Marwaan uga dacwootay, Marwaan ibnu Xakam. Way dulmiday saxaabiga miskiinka ah. Waxay tidhi dhulkaygii laba beeroodoo isku dheggan baan lahayn, beertaydiibuu intuu iga siray qayb iga qaatay oo dhulkiisiibuu igaga soo darsaday, ee dhulka intaas anaa lehe ii soo goo. Markaasuu wuxuu yihi malihid dhulkaas anaa leh. Markaasaa waxaa loo keenay ninkii boqorka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi ma gabadhan baa ku soo dacwaysa, dhulkeedii baad ka dulmiday? Wuxuu yidhi anoo nebiga ka maqlay isagoo dhahaya qofkii dhul dulmiya, taaka dhul ah qofkii xaqdarra ku qaata, maalinta qiyaamo waxaa qoorta loo geliyaa toddobada dhul oo la gooyey baa qoorta loo geliyaa. Boos ma aha, waa taako qofkii durugsada oo qof dhulkiisa ama beertiisa ka dhaca. Dad baa dad guryahooda haysta, dad baa dad beerahoodii haysta, dad baa ku damaashaadaya, dad baa boosas dhan dhunsaday oo dhunsaday. Ku habsa wax la yidhaahda baa la bartay, qabso ku qadimayside, waa xoolo dad leeyihiin. Taaka qofkii dulmiya toddobada dhul baa qoorta loo suraa maalinta qiyaamada ah. Maano intaa nebiga ka maqlay ayaan kadib baan dhulka dulmiyaa. Se waxay tahay anaa le dhulka. Gacmuhu taagay. Wayaa laha min dacwa. Mar hadduu qofka la dulmiyey gacmaha taago, waxaa meesha taalla wacizatii wa jalaalii, awooddayda iyo sharaftaydan ku dhaartay waa Alla yidhi waan ku gargaarayaa. Wuxuu yidhi allaahuma in kaanat kaadibatan, Ilaahu hadday been sheegtay, fa acmi basaraha, Ilaahu indhaha ka tir, waqtulhaa fii ardiha, dhulkeeda dhexdiisana ku dil iyadoon qofna dilin. Fadahaba basaruhaa, way indha beeshay. Wa waqacat xufratan fii ardihaa, dhulkeeda god ku dhex yaalle ku dhacday, famaatad, way dhimatay. Lacallaka inaad daalim tahay ood qof dulmiday, lacalla qofka aad dulmiday inuu seexan la'yahay habeenkii, lacalla adiga inaad iska raaxaysanayso oo aad iska qoslayso. Laa tadlimanna, laa tadlimanna in kunta muqtadiran. Weligaa waxa dulminin haddaad awood leedahay. Faaldulmu cuqbaahu yufdii ila annadami, dulmigu wuxuu ku dambeeyaa shallayto. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llaahi lam tanami.
Waad seexanaysaa, kii la dulmiyeyna ma hurda, wuu soo jeedaa. Ishii Ilaahayna way soo jeedaa tabaaraka wa tacaala. Meeqeed qof dulmiday? Dib isu fiiri. Kelimad ku dulmi, maal ka dulmi, dharbaaxa ku dulmi, xuquuq ka dulmi, qabiil ku dulmi, madax baad u tahay ku dulmi, furaad haysataa ku dulmi, awood baad leedahay ku dulmi, booliskaa ku garab istaagaya ku dulmi, maxkamaddaad kaga guulaysanaysaa ku dulmi, looyar fiican baad haysataa ku dulmi. Laakiin maxaa ka dambeeya? Faadulmu cuqbaahu yufdii ila annadami. Inaad shallaytoodabaa ballana, inaad shallaytootaa ballana, inaad oydaa ballana. Nin maskiin ah ayaa carruurtiisii u shaqa tegey. Isagoo oo kalluumaysanaya buu kalluun qurux badan oo weynan badan soo qabsaday. Isagoo faraxsan oo isla maanta intaad gedid carruurtaada rooti iyo caano cunto ugu gad, ayaa jidka waxaa kaga horreeyay nin askari ah oo kibray. Markaasuu kalluunka isii yidhi. Markaasuu yidhi, "Waniga kuma siinaya, carruur gaajaysan baan ka soo tegey." Markaasuu ka dafay, wuu ka qaatay. Haddaa hadashidna waa garaacaya. Wuu ka dabaqeliyey, su ul buu ku bilaabay, wuu garaacay, wuu ka dhaqaajiyey, wuu la tegey. Markuu gurigiisii u sii wato, kalluunkii gacantuu ku wataa, waa xaragoonaya, waa qoslaya, yaa kalluunkiibaa farta ka qaniinay intuu firiq firiq yidhi. Waa simbal. Gurigiibuu tegey, kalluunkiibuu karsaday, wuu cunay. Maalmo kadib baa fartii barartay. Isbitaalkuu tegey. Waxaa la yidhi, fartaada in la gooye ma ahna, daawo ma leh. Way boloshay, waa la gooyey. Gacantii baa cuncuntay, waa gacantii midigta ahayd, ilaa halkaas waa la gooyey. Way sii socotay, halkaas waa la gooyey. Way sii socotay, halkaas waa la gooyey. Marka ay halkaa marayso baa xanuunkii ku faafay. Markaasuu joogi waayey. Isagoo jidka ooyayey oo jidka iska wareegaya ayuu wuxuu arkay nin yaqaanay. Siye, "Maxaa kugu dhacay? Gacantaan maxaad ku samaysay?" Siye, lacalla inuu yahay kaan kalluunka ka qaatay. Si war hoogge, meeshaasaa lagaa raacaye, walaa taxsabanna Allaha ghaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Orod u tag, Ilaahay ma halmaansana waxaad samaynaysay. Wuu raadiyey maskiinkii oo ugaarsanaya, u tegey. Markaasuu ku ooyey, jilbaha intuu qabsaday, "War waan dhintay, war waa googo'ay, war waa dhibaatooday, war ii naxariiso, war Ilaahay dartii igu cafi, war waa toobad keenayaa, maanta kadibna qof ma dulminayo." Markaasuu wuxuu, "Waa ku saamaxay, lacagtayda oo dhan haaf baan ku siinayaa," buu taagan yahay, "adduunkaygo dhan waa ku saamaxay," buu yidhi. Suu, "Ilaahay baan kugu dhaariya, ma i habaartay?" Si waan ku habaaray. Si maxaa tidhi? Si waxaan idhi, "Allaahumma ina haada taqawaa calaya calaa dacfii calaa risqii dulman faarinii qudrataka fiih." Ilaahay oo midkani waa ii xoog sheegtay, wuxuuna iigu xoog sheegtay awood aad siisay. Dacfigayga iyo tabardarradaydii buu iiga faa'iidaystay, maalkaygii buu dulmi ku qaatay. Ilaahayow awooddaada itus adigana. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay awooddiisii waa iga kaa tusay, iska kay saamax. Laakiin damage-ka waa dhacay. Lacalla waxaa dhici karta meeqa xabsi ku jirta oo ka ooyeysa, xabsiga gadaashiisa ka ooyeysa, kii dulmiyeyna uu bannaanka fadhiyaa. Meeqee guri baaba'ay oo qofkii dulmiyey uu bannaanka fadhiyaayoo qoslayaa. Meeqee qof xoolihiisa la qaatay. Meeqee ehel isdulmiyey, kuwo isqaba, kuwo laysla qabo. Meeqee maanta waxaa ku badatay communitygeenna. Wallaahi saakadan waxaa ila hadlaayey gabdho masaakiin ah oo le waana la sixray, dariskaana sixray, reerka dhan waa jiran yihiin. Maxaa lagu sixray? Waxba, nicmo Ilaahay siiyey. Maxay u qurxoon tahay? Maxay u haysataa? Maxay nolol happy ah ugu nooshahay? Wallaahi waad shallaayaysaa, waadna ooyi doontaa, waadna arki doontaa. Nin maskiin ah oo safar ka yimid, 3 sanuu maqnaa, baa gurigiisa soo galay. Sacuudiga ka dhacday. Isagoo carruurtiisii hug siinaya oo faraxsan oo raba inuu la casheeyo baa albaabka lagu soo gargaraacay. Waa askar saalii booliskaa ku raba. Wuu iska faraxsan yahay, wuxuu haystaa wax iska simple. Booliskuu tegey. Markaasaa la yidhi, ninka hebel la yidhaahda baa dishay, ehelkiisii baana ku soo dacway. Waa la xiray ninkii, maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay. Waa ooya, waraanu wax ma samayn, War waxa ma samayn? Maya baa la yidhi. Waxa oohintaad wax ma tarayso. 15 sanuu xiraa ilaa ninka carruurtiisii qaangaareen yaryaraa. 15 sano wuxuu ka ooyayey derbiga gadaashiisa buu ka ooyayey, dulmi lagu sameeyey dartii. Maalintii dambea loo yimid carruurtiisii, waxay dhaheen ha la dilo ninkan, hanaloo dilo, aabbaheen buu dilay. Maxkamad baa la geeyey, waa lagu caddeeyey dembigii, markhaatiyaal baa taagan. Markii tiirka la geeyey subxii jumcadii baa la yimid, waxaa lagu yidhi maantaa lagu dilayaa, dardaaran waraaq qor. Waraaqdii baa xoog lagaga qoray. Wuu ooyaya, war ma dulmin, war wax ma dilin, maya, iska daa warka. Wuu qoray. Meeshii waxaa la geeyey dadka lagu dilay. Tiirka marka la istaajiyey buu qayliyey. Markaasu wuxuu yaa rab, Rabbiyow, adigu maad ballan qaadin miyaa in aad midka madluumkaa u gargaartay? Rabbiyow, maanta waan dulmanaya, waa lay gardaraystay, waa laygu xadgudbay, maxaan maanta ku dhimanayaa? Muxuu ninkan maskiinka ah ee gurigiisa dhex fadhiya ee ooyaya uu kugu sameeyey oo u dulmiday? Maxaad qabiil ugu cayday? Maxaa xaaskiisa afaaraheeda ku geliyey? Maxaa carruurtiisa afaarahooda ku geliyey? Maxaa maalkiisa afaarihiisa ku geliyey? Maxaa nasabkiisa kaa galay? Madax baad tahay, madaxweynaad tahay, wasiir baad tahay, boolis baad tahay, waxbaad haysataa, awood baad isbiday, laakiin xaggay ku geyn? Wuu qayliyey. Waruba naazilatin yadiiqu biha alfataa, waruba naazilatin yadiiqu biha alfataa. Meeqee dhib ah baa ninka ragga ah dhibaato u keenta isaga oo meel lagaga yimid aan garanayn, meel laga yimid aan la garanayn. Ninkii calaacalay wuxuu yidhi: wacinda Allahi minha almakhraju, waruba naazilatin yadiiqu biha alfataa darcan, wacinda Allahi minha almakhraju, daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha farajat, falama istaxkamat xalaqaatuha furijat, wa kuntu adunuha laa tafraju. Meeqee dhibaato cidhiiri ohon galay oon is idhi way kuu dhammaatay maanta, markay xalaqaadkeedii iyo meel walba ay boolashay igu adkaadeen, anoo ilmaynaya oo ooyaya ay furantay oo Alla u kala furay tabaaraka wa tacaala. Markii la dabcay in la dilo baa nin baa ka dhex qayliyey dadkii, wuxuu yidhi: innahu laysa alqaatil, ninkaa wax ma dilin, anaa qofka dilay. Waa ninkii markhaatiga ahee maxkamadda taagnaa wey. Wuxuu yidhi: kan markhaatigaa ma aqaano oo kan la dilay ma aqaano. Markaasuu wuxuu yidhi: anaa dilay, isagu ma dilin. Yaa ka hadliyey? Andaqana Allah aladii andaqa kulla shay. Allihii wax kasta ka hadliyey baa ka hadliyey markii darajadaa la taagnaa. Kii baa la dilay, kiina waa la sii daayey. Maanta adduunyaad joogtaa, adduunyaad joogtaa. Gabar baa tahay, masayr baa ku haya. Nin baa tahay, xasad baa ku haya. Qabiil baa tahay, cizi iyo sharaf baa isbiday. Madax baad tahay, awood baad haysataa. Xafiis baad joogtaa, furihii baad haysataa. Qofka maskiinka ah oo aad ku tumanayso, waxaad ogaataa waa lagaa goynayaa, waa lagaa goynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna dhowro. Wallaahi waxaan arkay, waana u digayaa dadkaas, dad waalidiin ah, jumcadii horena waan sheegay, oo ilmaynaya oo 3 sano ilmahoodii aan arag, inta laga siiyey restraint order laga siiyey, hadduu areada ay joogaan masaajidka ay ku tukanayaan hadduu ku tukadana waa la xiraya. Maadaa kasab? Islaantii baa nacday oo cayrisay, markaasay ciyaalkii ka qaatay, sababtaa Maraykan baa la joogaa. Usbuucan baan ku jiray gabar walaalkeeda, waxaan ku yidhi: Ilaahay ka cabso. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Markaas waxay tihi: Maraykan baan joogaa, dowladdan kaga adkaan. War islaamkaa kaa qaban ninkan, dowladdan kaga adkaan, afaarahaya ka baxa. Maxay noqon doontaa 5 sano kadib ama 10 sano kadib? Maxaa dhici doona? Walaruba naazilatin yadiiqu biha alfataa darcan wacinda Allahi minha almakhraju. Ciriiri ma dareemaysaa? Dhibaata ma ku haysaa? Dulmi ma tirsanaysaa? Ehelkaagii ma la dulmiyey? Waxaada mudayn ma lagugu sameeyey?
Cuqdad dulmi ma ku haysaa? Ku bishaarayso Alle inuu kuu gargaarayo adduunka, aakharana uu kuu gargaarayo. Ku bishaarayso. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله، واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى.